Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa nimanka isimada ah ee laga soo diray meesha la yihahda Hargeysa oo xoogaa qarashka ku soo qaatay. War waxaanu leenahay meeshaas hawshaas waxaanu ka la yaabannahay maskaxda goorta nimankan ay sida noqotay. Waxaanu la yaabannahay nin wiilkiisa xabadda ridaya oo sabanka Laascaanood ku reeyo oo dumarkii iyo carruurtii iyo maatadii gumaadaya oo ninkii dhaleelaya dhexdhexaad baan ahay. Annaga labada sukaya qabanyaen waayo waa labada. Waxaanu leenahay warma waa la soo mishimay, Muusena waa idin soo mishimay. Waryaan meesha inuu isagu intuu idin laayo Dhulbaanta hadhow ku eedeeyo oo xaaladdu faraha ka baxdo buu macnaha shirqoolkaas idin dhigaya. War iska noqda haddaad wax qabanaysaan wiilashiina kaarayaasha iyo magaalada kusoo ridaya iyo baabuurta waaweyn tigirkada waaweyn kuwaa ka kaxaysta intaanu ku dhammaan meesha. Intaasaanu idiin sheegaynaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa isimadaas odaga ka hadlay, ana waxaan ka hadlayaa ninka Waracadde iyo Nuxtaani iyo Ramaax. Nuxtaani iyo Ramaax waxay yidhahdeen nin Ramaaxaan garan waayba. Waxay yidhahdeen Cabdullahi jooga la socod, war Cabdullahi la socod ku dhasha waa Dhulbaantaa waneesiya la socda magaaladiisa adaa idinkaan ku dhala magaalada oo aan wax mid noo lahayn baan leenahay kaxaysta wiilashiinii meesha wiilashiina kaxsan lahaydeen inankii magaalada ku dhashay alle Cabdullahi la socod jooga uu leeyahay wuu ku dhasha abaalaboogi waa lahaa kaa tegi maayo. Idinku haddaad meesha haddaad naga tegi weeyaan dee labadaas cabsaan kowdhe meesha calanka waxaan sheegaynaa inay maalintii 17 ay Musujuudaan iyo Nuxtaani iyo Kaahin